Ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow, reerihiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiinna diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda Qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay, uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaaddo, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqalladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta Ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa wakhtina masaajidkaaga sii, wakhtina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, wakhtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'aladda bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadulculya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqadda buu nebigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hoosaysay dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin innagu Soomaaliya haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uu fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali un baa la hayaa. Maantaan ka sheegaya Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mida ayaa nin caalima oo madarasad haya ayaan ziyaartay. Luqada Carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Maka?" Markaasaan ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu. Ayib, Soomaal qariib min Maka?" Waran halkaan u sheega, Ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane, caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafidata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeennu ku dumay baa la hadalayaa ilaa iminka. Ummad socod, ummad socotaan nahay, ummad sheekaynaysaan nahay, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan.